Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, channelkeena. Waxaan eegi doonaa caaba ciyaaraha sida loo wada ciyaaray Arsenal iyo Everton. Runtii Arsenal iyo Everton waxay aheeday ciyaar la wada sugayay, caalamka oo idil wada daawanayay. Arsenal oo guul kaga gaartay guriga Everton ee Goodison Park oo ku adkaatay 1-0, 1 gool iyo 0. Markaan taariikha gadaal aan u laabano oo aan fiirino, Arsenal oo ugu dambeysay 2017-ka, oo xili uu Arsene Wenger uu booqday guriga Everton ee Goodison Park, ayay ku badisay 5-2. Arsenal oo ku badisay kadib shan ciyaarood oo lasoo dhaafayna, shan ciyaaroodna oo ay booqatay gurigaas ee Everton Goodison Park aysan ku adkaanin. 2018-ka oo Arsenal guuldaro kala kulantay, 2019-ka Arsenal oo barbardhac bareeja ah kala kulantay, 2020-ka oo kala kulantay Arsenal guuldaro, 2021-ka oo kala kulantay Arsenal guriga Everton ee Goodison Park, 2022-da oo kala kulantay Arsenal guuldara guriga Everton ee Goodison Park, ayaa maanta oo ah 2023-da bishii sagaaleed taariikhda 17 oo u qorantay Arsenal taariikh cajiib ah oo Arsenal ku adkaatay 1 gool iyo 0. Arsenal markii gamekan la fiiriyay waxay ahayd game xamaasad ah oo indhaha lagu tolayay oo lagu fiirinayay indhaha siday u cayaarayeen. Arsenal oo soo bandhigtay game ama ciyaar oo cajiib ah. Runtii Arsenal waxaa laga diiday gool. Arsenal oo laga diiday ama Arsenal oo laga qabtay gool oo rigooro ku imaatay ee VAR u ansixisay inay gool tahay. Arsenal oo offside gashay mar ay goolka ay dhalin rabtay. Markii la fiiriyay Arsenal laga soo bilaabay 2017-ka ilaa iyo 2023-da, waxay ahaaday 2156 maalmood ayay ku qaadatay inay mar kale ee ku badiso guriga Everton. Cayaaraha cajiib cajiib waay. 2156 maalmood laga soo bilaabay 2017-ka ilaa iyo laga soo gaaray 2023-da. Arsenal guushaaneeta waxay uga dhigan tahay guul aan inaba aan caadi ahayn, maadaama hoggaanka sare loo kala tartamayo oo xagaagii horey ama xilli ciyaareedkii horey oo Arsenal kala kulantay cadaadis aan caadi ahayn. Markaan fiirino boosaska iyo kala sareynta, Arsenal oo ku fadhida booskii afaraad, Manchester City oo ah koox inaba aan caadi ahaynin oo xitaa ay rabto markii afaraad inay ku tartanto ama ay ka qaado kooxaha Ingiriiska ee 20-ka koox ah, markii afaraad ayay dooneysaa inay ay qabsato. Arsenal, Manchester City oo ku jirta booskii koowaad ayaa haysataa 15 dhibcood, maadaama Manchester City ilaa iyo hadda aan laga badanin shantii kulamo ee lasoo wada ciyaaray. Tottenham iyadana oo ku jirta booskii labaad oo Ciyaartay shantii kulan. Iyadana waxaana ka maqnayn Liverpool oo ku jirta booskii saddexaad oo haysata 13 dhibcood. Arsenal oo ah booskii afaraad oo fadhida ayaa iyadana wadataa 13 dhibcood. Keliya waxaa laga horeeyaa laba dhibcood keliya. Runtii Arsenal xagaagii hore waxay dooneysay inay qaado, balse ay suurtagal u ahayn. Iyadoo oo dhowr bilood ay fadhiday booska koowaad ayaa Manchester City awood kaaga qaaday ee koobka Premier League ah. Iyadana aan fiirino Manchester United iyo Chelsea. Manchester United oo ciyaartay shantii kulan ayaa waxay haysataa lix dhibcood. Iyadana Chelsea oo ciyaartay shantii kulan kaliya waxay haysataa shan dhibcood. Runtii Premier League haddaad fiiriso, ma ahna anaa kaa awood sareeya ee waxa weeyaan xitaa waxaa la fiiriyaa kooxaha. Waxaad arkaysaa koox yar oo koox weyn tumaysa. Cajiib. Manchester United oo ciyaartay Sabtidii oo ku martigelisay ama ku marti qaaday gurigeeda ayaa uga badisay Manchester United oo looga badiyey gurigeeda oo iyadoo marti dad ku ah oo ku qaaday. Marti maanta haddaa adiga marti aad sooraysid, waa inaad martidaada aad soo dhaweysaa oo martidaada aad karaamaysaa, martidaada aad maamuusaa hab maamuus. Maanta iyada ayaa hab maamuusaysa, balse loogu maamuusay. Maxaa loogu maamuusay? 3-1, 3 gool iyo 1. Goolkii Brighton oo ah afartii kulan oo ay isla ciyaareen Manchester United iyo Brighton, Brighton ayaa ah tiimka keliya oo kaaga awood badnaatay Manchester United. Brighton oo ku badisay 3-0. Fiiri, 3-0. Ma la dhihi karo waxay aheede khiyaali, ma la dhihi karo guushaaseeto ay Brighton ay gaartay indhasarcad ayay ahayd, ma la dhihi karo. Waa ilmo yar yar oo ku fadhiya qiimo ka yar inta Manchester United ciyaartooydeeda ay ku wada fadhiso. Brighton oo ah koox kaga imaatay English Championship ee lasoo dhaafay 2000 iyo xagaagihii horey ee xilli ciyaareedkii horey ayaa Brighton kaga adkaatay Manchester United 3 gool iyo 1. Brighton oo la wada garanayo xilli ciyaareedkii horey Manchester United oo ku wada cayaareen tartamadii ahaaye FA Cup-ka, Brighton oo looga adkaaday rigoore rigoore ah. Brighton oo markaasayta knock out lagu sameeyey Manchester United oo markaasna iyadana oo usoo baxday FA Cup-ka finalka ayadiyo Manchester City markay wada soo baxayeen. Brighton oo ah team oo hadda tiimaha waaweynka oo ka cabsanaya, kasoo bilaabo Manchester City, Liverpool, Arsenal, Tottenham, Manchester United iyo Chelsea, hadda waxay isha ku hayaan Brighton. Wale Brighton inaba caadi ma ahan, inaba caadi ma ahan. Sidii waxaa loo caalamka afka ayuu saartay markii ay ka badisay Manchester United. Brighton, Brighton, Brighton ayaa lagu wada jiraa. Aan fiirino Manchester United lixda game usoo hartay ama lixda game Brighton oo wada cayaareen. Waxaa u hartay haddana Bayern Munich. Manchester United oo ka muuqata xilli ciyaareedkan qaab ciyaareed liidata, maadaama ay Manchester United ay ku soo kordhisay Safkeeda horay ama safkeeda tobankeeda hore, 10-ka ciyaartoy ee Manchester United ay kusoo bandhigtay. Manchester United oo la ciyaari doontaa Bayern Munich, Manchester United oo la ciyaari doontaa Bournemouth, iyo waxay la ciyaari doontaa Crystal Palace oo laba mar ah FA Carling Cup iyo Premier League. Manchester United oo la ciyaari doontaa Galatasaray. Manchester United oo ah team markii la fiiriyaa team taariikh leh, haddana waxay kusoo kordhisay safkeeda weerar aan caadi ahaynin oo kaga dheela afka horey number 9. Hadda waxay fadhidaa booskii 13aad oo iyadana ku xigtaa Chelsea booska 14aad, oo ah caawa oo ah maalin la iska axad axadeynayo ayaa reer Arsenal faraxsan yihiin Goodison Park, maadaama 2156 6 maalmood kadib ay kaaga soo badiyeen kooxda aan inaba la yareysan karin ee ah Everton. Walaale, halkan ayaan kusoo gabagabeyneynaa caawa iyo cayaaraha. Waa salaamantihiin. Waxaa idin rajeyni doonaa caafimaad meel kasta aad ka wada joogtaan dunidan. Waxay nooga cimaamadaan subscribe, like iyo share. Mahadsanid.